Kooxdan dhallinyarada ah waxay ku jiraan howlgal aan sahal ahayn. Cadow ilmaaragti ah oo malaayiin dada ku qasbay inay guryaha uga xaroodaan ayay ku raad joogaan ka hortagiisa. Waa da'yar aqoon-yahano ah oo u jihaysan inay buuxiyaan door lama huraan ah, xusuusin iyo aqoonsasho inaanay far keliya foolliqi karin. In dhowaalaba waxay aroor walba u bixi jireen geeska gees magaalada. Bartilmaameedkooda maantana waa mid ka mid a xerooyinka ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah ee ku yaala duleedka Muqdisho. Fariintu waa in kuwa danta yar aan aafada COVID-19 gaar loogu bixin. Baraarujin iyo wacyigelinta waa tallaabta koowaad.
Inta ugu badan uu saameeyo, waxa ugu horeeya lagu kala qaadi doono intay noqonaysaa? Marka waxa ugu horeeya lagu kala qaadi doono waa hawada, soo maa? Maadaama hawada lagu kala qaado, marka waxa ugu horeeya ee nagala raba inaan sameyno waxaa ka mid ah, maadaama hawadina hadday isa soo gaarto oo qofka xanuunka qaba uu u gudbi karo qofka caafimaad qaba, inaan kala fogaano.
Tan xigta uguna muhiimsan waa buufinta iyo nadiifinta heegada, shaqo u baahan in ugu yaraan cariish walba laga qabto si wadajir loogu hubsado inaanay fursadii uga bannaanayn COVID-19 xeradan gudaheeda. Qaar badan oo barakacayaasha ka mid ah waa nugul, haween iyo carruur u badan, kuwaas oo dagaal iyo halgan maalinle ah ugu jira dhacsiga nolol maalmeedkooda gaarka ah. Waana markii ugu horreysay oo ay la kulmaan samafalayaal badbaadintooda usoo qalabaystay. Xamre Maxamed oo ka mid ah barakacayaasha waxay la ahayd in karoona uu iyaga uun halis ku yahay, qaybna aysan ka ahayn dagaalka lagula jiro.
Maasha Allah, wax weynay noo qabteen dhallinyarada caafimaadka. Si bilaashay wax noogu qabteen. Guryaha waa noola buufiyey, santarka waa la buufiyey. Maasha Allah, saa wax u isticmaali laheen iyo saa oo cudurka uga hortegi laheen, wax dhanna waa noola wacyigeli, wacyigeli weynaa noola sameeyey.
Soomaaliya waxaa ka bilowday wejigii saddexaad ee faafitaanka COVID-19, laakiin waxaa aada u kooban siyaabaha iyo tabaha loo marayayo xakameyntiisa. Ha yeeshee, ururo badan sida Ururka Gargaarka Degdega Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SOFA, kaalintoodu waa caadiyaal. Dr Faris Daahir waa horjoogaha kooxdan.
Organizationkan Somali First Aid Association keliya kama shaqeeyo ama ma u shaqeeyo dadka degan magaalada. Sidoo kale waxa waa waajibaad naga saara, maadaama aan nahay bahda caafimaadka, in aan ka howlgalno ama jeermiska ka dilno meelaha ay ku nool yihiin dadka aan waxba haysanin, sida kaamamka kale ama xeryaha barakacyaasha.
Laakiin keliya ma ahan xerooyinka barakacayaasha goobaha ay bartilmaameedsadaan. Xarumaha kale ee dadweynaha sida isbitaalada, dugsiyada iyo gaadiidka qaar ay hubiyaan in ugu yaraan laga hortagay.
Keliya kama shaqaynaynin annaga environmental disinfectantiga. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynin dadka inaan barno hand hygiene-ka, sida gacmaha loo meero kale inaan barno. Sidoo kale waxaa training aan siinay, tababar aan siinay sida loo xirka maaskaha iyo sida caabuqan lisaga difaaco ama looga hortegi karo.
In wadajir loogu istaago xakamaynta iyo ciribtirka COVID-19 waa mas-uuliyad loo siman yahay. Inta mar keliya looga soo wada jeesanayana, kooxdan waxay inta karaankooda ah bixinayaan halgan iyo nafhornimo aanay cid kasta ay quuri karin.